Waa qaybtii labaad iyo wararkeenii daawadayaasha qiimaha leh. Aan ku bilaawne, dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah ka dhex qarxay, iyadoo xaaladoodu ay haatan taagan tahay meeshii ugu liidatay. Labada dal ayaa waxa ay dhowaanahan oo dhan u dhexeeyay midimidugtaha ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda iyo xaaladda gobolka Kashmiir, oo isaguna marba markiis dambeysa xaaladiisu ay faraha kasii baxaysay. Bakistan ayaa waxay u yeedhay safiirka u fadhiya dalkaasi Hindiya magaalada Islamabad, islamarkaana waxay sheegtay in ay markaasi ay tafaasiil ka weydiisay dhibaatooyin xoogan oo dalkeeda ay kala kulmayaan saraakiisheeda dhinaca diblomaasiyiinta oo dhibaato xoogan loo geysanayo. Sidoo kalena dowladdu waxay u yeedhay in ay ama oga yeertay magaalada Delhi safiirkii u fadhiyey magaalada Delhi dalkaasi Pakistan, islamarkaana wuxuu kusoo noqday magaalada Islamabad maanta. Dowladdu waxay sheegtay in ay ugu yeedhay kadib cabasho isdaba jooga oo ka imaanaysay safaaradda iyo shaqaalaheeda, kuwaasoo la sheegayay in dhibaato xoogan lagu hayo shaqaalaha safaaradda iyo weliba waxaa la qoysaskooda, caruurta markaasi iskuulka kolkay aadaanna la dhibo, ayadoo jujuub xoogan, handadaad iyo weli su-aalo khaldan, iyo weliba iyadoo marmarka qaarkood safaaradda loogu yimaado oo hadallo deelqaafa la weydiiyo oo saraakiisha dhinaca markaasi ammaanku weydiiyaan ay ka mid tahay baa layidhi dhibaatooyinka ay soo sheeganayeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan, Maxamed Faysal, wuxuu yidhi: "Safaaradda iyada ama xarunteena aan ku lehna magaalada Delhi waxaanu weydiisanay inay yimaadaan magaalada dhammaantood magaalada Islamabad si aanu wadahadal ula yeelano, islamarkaana wadatashi ugala yeelano xaaladda," ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in ay Islamabad aysan u dulqaadan doonin, buu yidhi, habdhaqanka New Delhi ee ku saabsan, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay xushmad darrada, wuxuu ugu yeedhay xushmad darrada diblomaasiyiinta ay u muujinayaan. Safiirka dalka Bakistan u fadhiyay Hindiya, Sohil Maxamuud, ayaa kusoo noqday magaalada sida ugu dhaqsaha badan caasimada ah ee dalkaasi Bakistan. Sidoo kalena dalka Hindiya oo taas iyaduna ka jawaabaysa ayaa iyaduna safiirkeedii magaalada Islamabad ugu yeedhay inuu dib u yimaado New Delhi. Sidoo kalena waxay sheegtay dowladda dalkaasi, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, Ravish Kumar, ayaa sheegay in dhibaato xoogan ayaguba ay la kulmayaan haddii ay yihiin, buuri, saraakiisha diblomaasiyiinta ah ee magaalada Islamabad jooga, iyadoo sheegay xataa in nin ka mid a kuwa sirdoonka ee dalkaasi Bakistan ee ISI uu si xooga intuu kusoo galay safaaradda dalkaasi Hindiya ay ku leedahay Islamabad uu su-aalo weydiiyey, islamarkaana uu xataa dhirbaaxay mid ka mid a saraakiishii joogtay safaaradda, islamarkaana uu telefoonkiisa xoog ku fiiriyey, asagoo markaasi sheegay inuu tallaabo cad ka qaadanayo haddii ay sameeyaan war wax uu ugu yeedhay inay basaasaan dalkaasi Bakistan. Si labada dal ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareertay, iyadoo dhawaanihii u dambeeyena hub culus uu ka dhacayay aagga loo yaqaano Line of Control, kaasoo dhaca mid ka mid a deegaanada ugu xasarada badan caalamka ee duleedka magaalada gobolka Kashmir. Waxaana ay halkaasi ka dhacayay duqeymo xoogan oo labada dal ay iswadaarsanayeen, iyadoo haatan labada dal ee ku wada yaala koonfurta qaaradda Asia ee ku hubaysan hubka nuclearka ah oo horeyna saddex jeer isku fara saaray xaaladoodu ay adag tahay. Tan iyo 1947-dii, kolkii labadaasi dal ay xornimada si wada jira uga qaateen Britain, ayaa xaaladoodu ay adag tahay. Waxaana haatan labada dal ay haystaan tobanaan gumcyada hubka nuclearka ee wax gumaada, ayagoo marba marka ka dambeysa xaaladooduna isku sii dhacayso. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, Boris Johnson, ayaa ku eedeeyey in amarkii lagu isticmaalay sunta xawlmariidada waxyeeleysa, islamarkaana dhammaan dhaqdhaqaaqyada xididada istaajisa ee loo isticmaalay ninkii labacanlaha ahaa ee dalkaasi Ruushka u dhashay ee loola jiray Sergey Skripal uu ahaa, ama Sergey ahaa Skripal uu ahaa, bay yidhahdeen, amar uu bixiyey madaxweyne Putin. Mr Johnson ayaa wuxuu sheegay inay iska caddahay ama u badan tahay in madaxweyne Vladimir Putin isaga naftiisa uu bixiyey waxa ugu yeedhay amarka, islamarkaana aqalka Kremlinku uu ogaa, buuri, tallaabada noocaas oo kale iyo go-aanka ah, buu yidhi, in wuxuu yihi wadooyinka magaalada London ee dalka Britain si toosa loogu isticmaalo, buu yihi, hubka loo ay militarigu isticmaalaan ee sunta militarigu isticmaalaan ee kiimikada ah ee aan loogu talagelin in wadooyinka UK iyo weliba kuwa Yurub lagu isticmaalo tan iyo sanadkii Tan iyo, wuxuu yidhi, dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday. Wuxuu sheegay in cadaawad ilaa heerkaa gaarsiisan ay ugu dambeysay adduunka, buu yidhi, dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu yidhi ma dhiirigelinana, buu yidhi, in la qaado, buu yidhi, tallaabooyin ka dhana dadka Ruushka ama shacabka Ruushka, buu yidhi, laakiin, buu yidhi, uma dulqaadanana, buu yidhi, gardarooyinka iyo dhacdooyinkan xunxun ay sameynayaan Raashiyaanka, dowladooda iyo Mr Putin, islamarkaana waa kuwo lagula xisaabtami doono, islamarkaana lagu xanuuji doono, buu yidhi, maalmahan dhow iyo kuwa soo socdaba. Mr Boris Johnson ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu tallaabooyin lixaadle ay qaadi doonto oo tan keliya aysan ku ekaa doonin. Isagoo ka jawaabayay afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka Dmitry Peskov, ayaa wuxuu ugu yeedhay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain mid markaasi, wuxuu yihi, ka fajiciyey, islamarkaana ah, buu yihi, mid aan la isku cafi doonin. Wuxuu yihi wax kasta oo lagu xidhiidhinayo madaxweynaha yaga iyo qarannimadayada waxay noqon doonaan, buu yihi, kuwoon aan firiir geliya, islamarkaana aanan cafi doonin, waxayna si weyn u jabinayaan, buu yihi, xadgudubna ugu yihiin, buu yihi, xeerarka dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqamada, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka la yidhaha TASS. Kremlinku sidoo kale wuxuu diyaarinayaa, buu yiri, wuxuu ugu yeedhay aargoosi kasoo horjeeda, buu ama ka dhana dowladda dalkaasi Britain. Wuxuu yidhi waxaad rajaysaan waa daqiiqadaha soo socda tallaabadaanu ka qaadna, buu yidhi, iyo weliba sababaha waxyaalahaanu sameyn doono. Waxaase haatan la fahansan yahay in dowladda dalkaasi Russia tallaabooyinkay qaadi doonto ay tahay inay iyaduna saraakiisha ay cayriso dalkaasi Britain ee jooga Moscow iyo magaalooyinka kale iyo qunsuliyadaha, si ay markaasi u dheelitirto, baa layidhi, dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi. Labada dal ayaa xaaladoodu meel adag maraysa, iyada oo shacabka dalkaasi Britain ay ku baaqayaan in dowladda Britain ay iska difaacdo weerarada noocaas oo kale ah. Waxaana haatan cabsi xoogan ay ka jirtaa wadooyinka dalkaasi Britain iyo weliba Yurub, iyadoo la aaminsan yahay in tobanaan xubnahan u tababaran inay isticmaalaan kiimikada neerfayaasha markaasi istaajisa, islamarkaana dhibaataysa dadka ee ah mid iyadoo si weyn xugumaada inay ku firirsan yihiin qaaradda Yurub oo dhan. Haatanna warbixintii dhinaca diblomaasiyadda mid kamid a tii ugu yaabka badneed baan idahaynaa daawadayaasha, islamarkaana kamid a wararka qeybta ugu xasaasisan. Wasiirka arrimaha dibaddeed Waqooyiga Korea iyo saraakiil kale oo la safan ayaa waxay joogaan dal kamid a dalalka galbeedka ama reer galbeedka, waa dalka Sweden. Xaruntiisa magaalada Stockholm ayaa waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Ri Yong Ho, isagoo la kulmay dhigiisa dalkaasi Sweden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden labadaba. Ra-iisul wasaare Stefan Lofven iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ayaa waxay soo dhaweeyeen Ri Yong Ho oo uu weheliyey Choi Kan Il, oo isaguna ah ku-xigeenka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, baa layidhi, Waqooyiga America. Wadahadalladan ayaa waxay bilowdeen, baa layidhi, oo ahaa iyo booqashadan oo ahayd, baa layidhi, mid sir ah oo soo bilaabatay 15-kii bisha ayaa ilaa iyo maanta socota, iyadoo wadamada Scandinavianka uu joogi doono, baa layidhi, muddo 5 maalmood Mr Ri, iyadoo oo haatan dowladda dalkaasi Sweden ay tahay dalka keliya ee reer galbeed ee xarun safaaradeed ku leh tan iyo 1975-tii magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi Waqooyiga Korea. Safaaradaasu waxay sidoo kale mateshaa safaaradaha dalalka Mareykanka, Canada iyo Australia, si waxayna ka shaqeysaa danaha dalalkaasi, iyadoo dadka haddii ay jiraan shacab dalalka ka tirsan oo booqda Waqooyiga Korea ay waxyaalaha tashiilaadka ay u baahan yihiin ka qaata safaaradda Sweden, maadaama iyadu ay masasho. Sweden waxay si weyn usoo dhaweysay wafdigan, waxaana haatan muuqata, baa laleeyahay, in ay diyaarinayso Sweden ama ay noqon doonto meesha uu ka dhici doono wadahadalku. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sweden Margot Wallström oo si weyn usoo dhaweeyey markaasi dhigiisa ayaa haatan waxa ay ka wada hadlayaan, baa layidhi, ama si weyn ay uga wada hadlayaan, baa layidhi, sidii ay markaasi dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay isugu diyaarin lahayd wadahadal adag oo markaasi dhaca. Haatanna waxaa la fahansan yahay in wadahadalada u dhexee doona Mr Trump iyo, waxaa layidhi, Mr Kim Jong Un ay noqon karaan, baa layidhi, kuwo ka dhaca dalkaasi Sweden. Sidoo kalena waxaa layidhi waxay dowladda Sweden, haddii aysan Sweden wadahadaladu ka dhicin, ay noqon karaan, baa layidhi, kuwo iyagu ka dhaca ama ka qabsooma, baa layidhi, meel Sweden ay qabanqaabisay oo kamid a wadamada markaasi Scandinavianka. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sweden, gabadha la yidhahdo Margot Wallström, waxay sheegtay in wadahadalada ay la yeelatay wafdigan ay yihiin kuwo.
Aan tafaasiil laga sii doonin warbaahinta, waxayna diiday in su-aalo laga weydiiyo arrintaasi. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay waxyaalaha kaliya ay sheegi karto ay tahay wax dan u ah, bay tiri, shacabka Waqooyiga Kuuriya iyo kan dunida oo dhan, oo ah, bay tiri, in xaaladda haatan siday tahay wax laga bedelo. Dalka Sweden ayaa haatan isku diyaarinaya inuu qaato mid ka mid ah xalinta dhibaatooyinka ugu waaweyn dunida, iyada oo markaasi doonaysa in tobanaankii qaraar ee laga diyaariyey dalkaasi Waqooyiga Kuuriya laga saaro meesha, iyo sidoo kale in Waqooyiga Kuuriya lagu qanciyo inay joojiso hubkan gantaalada nuclearka sida weyn xukumaada, taasoo aan la gara doonin halka ay ku dambeyn doonto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu si halhaleel ah uu ama islama filaana uu aqbalay inuu la kulmo Mr Kim Jong Un. Haatana Kim Jong Un ayaa waxaa geesinimadan waftigiisu ay ku yimaadeen dalka Sweden, islamarkaana lagu ogaaday markii ugu horreysay inay dalal galbeedka Yurub ah marmarayaan, ayaa waxay soo dedejinaysaa, baa layidhi, in haatan xaaladdu ay si weyn isku bedeshay, islamarkaana Waqooyiga Kuuriya laga raadinayo si nabadgelyo ah ama salmi ah in lagu dhameeyo markaasi arrinteeda hubka nuclearka. Daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, adduunka iyo siduu u socda waad ujeedaan. Dadka Soomaaliyeed dabcan waxaan ka codsanaa in ay iska ilaawaan in Soomaalidu dhexdeeda isku mashquulsho, balse ay xoogga saaraan wacaal raadinta iyo la socoshada sida adduunku uu haatan markaasi uu tartanka xoogan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo tartanka xagga hubka, horumarka tiknolojiyadda, sayniska iyo aqoonta uu ugu jiro, daawadayaasha, iyadoo markaasi dal walba intuu dalkiisii iyo dadkiisii midaystay haddana faragelin xoogan ku sameynaya dalalka kale. Inaad la socotaan waa noo muhiim, inaad share garaysaan wararka isla markaana aad naga raacdaan bartan waa muhiim. Amaana Allah.